Marka la dilay Abuukar Maxamed Nuur wuxuu ahaa nin sheekhaala u ahaa. Ninka kale oo uu dilay waxaa la oran jiray, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiye, Cabdulqaadir Cali Iidle, agaasimu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Iidle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha
Sheekada Cabdulaahi Axmed Abu Sufyaan ama loo yaqaano Taakeeye ayaa is soo taraysa maalinba maalinka ka dambeysa, iyadoona lagu eedeeyey dilka afar wariye oo magaalada Muqdisho lagu dilay 8-dii Abriil 1991-dii. Sheekadan oo aniga qudheeda igu horreysay ma dhowr beri ka hor markii wariyaha caanka ee Cabdicasiis Africa uu soo dhigay bartiisa Facebooka, ayuu ku sheegay in ninkani horey u dilay dhowrkaasi qof kuna dhex dilay idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waa xilligii la eriyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre ayaa waddankaas Soomaaliya laga saaray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 25-tii January, maalin Axad ah. Xilliga uu dilkaani uu dhacayna waxay ahayd 8-dii Abriil 1991-dii. Sheekada Taakeeye ayaa mar marka dambeysa soo ifbaxaysa, iyadoona uu qirtay in Taakeeye la yidhaahdo magaciisa saxda ah, uusan naba marnaba uusan inkirin, laakiin doodda ay ka taagan tahay inuu yahay in nimankaasi la dilay ee wariyaasha ah in uu asaga uu dilay iyo in kale, walow ummadda uu caddeeyey inuu asaga uusan ka dambeynin falkaasi, warkaasina uu yahay war ku tiri kuteen ah, sida uu sheegay Cabdulaahi Sheekh Axmed Taakeeye loo yaqaano ama Abu Sufyaan oo ku nool dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii.
Marka Taake waa la yidhahdaa, waa xaqiiq.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad stuudio ugu gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa been.
Waxba kama jiraan.
Absolutely.
Adiga wariye ma soo noqon?
Taakeeye ayaa sanadihii u dambeeyey dhibaatooyin badan la soo kulmay, isagoona 4 sano xabsiga kusoo laqay dalkaasi Maraykanka, walow aysan caddeen waxyaabaha lagu xiray xilligaasi, iyadoona wargeysyada qaar ee dalkaasi Kanada ay qoreen in fal la xiriira arrimo ku saabsan kufsi loo xiray dhowr sano. Maraykanka ayuu sheegay inay u xirteen sidoo kale in arrimo shaqo FBI-da ay usoo bandhigtay oo ku saabsan arrimo jaajuusnimo oo mararkaasi xilliga kooxaha Alqaacida iyo Shabaab u jaajuuso loo diiday inuu waddanka ka baxo, markii uu sheegay inuu diiday arrinkaasi, dhowr sanona uu xabsi ugu jiray magaaladaasi dalkaasi magaalada San Diego ee dalka Maraykanka. 2012-kii ayaa Taakeeye ama Abu Sufyaan sida loo yaqaano laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoona loo diiday gebi ahaanba inuu warbaahinta iyo saxaafadda la hadlo, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana uu waxbartay. Maraykanka ayaa shuruud ku xiray in ninkaasi uusan 10 sano gudahood ka hadli karin warbaahinada caalamka iyo maxalliga, walow sharcigaasi uu dumiyey Mr Taakeeye uuna bilaabay dooda ku saabsan calanka sanadii 2018. Sheekada xiisaha badan ayaa ah dilka lagu eedeeyey Taakeeye, walow aan hore usoo sheegnay oo asaga uu beeniyey, qofkana uu noqonayo uu keliya eedeysane ilaa iyo intii lagu caddeynayo dembigaasi. Dilkan ayaa lagu eedeeyey inuu dilay dhowr wariye oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan shan wariye ayaa lagu eedeeyey dilkooda. Shanta wariye ee lagu eedeeyey ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Axmed Abu Sufyaan ama Taakeeye ayaa kala ahaa magacyadooda Mahad Aadan Xasan Cadde Xaange waa wariyaha labaad, Cabdi Sheekh Cali waa wariyaha saddexaad, Abuukar Maxamed Nuur Abuukar Wariye ayaa loo aqoon jiray waa wariyaha afraad, Cabduqaadir Cali Iidle waa wariyaha shanaad. Intoodana waxaa lagu dilay gudaha Raadiyo Muqdisho. Waxaynu sawiradooda helnay saddex wariye oo ka mid ah wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyaha koowaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Salaad Cali Takar, laakiin waxaa lagu naaneysi jiray Xaange. Waa wariyaha sawirkiisa idiin muuqda. Xaange reer ahaan marka Soomaalida la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad ayuu ka soo jeedaa. Waxayna walaalo ama ilmo adeer ay ahaayeen, Allah u naxariistee, dhakhtarkii guud ee caanka ku ahaa cudurrada neerfaha, Daweyn jiray Maxamed Jaamac Salaad Takar. Waxa uuna ahaa xaange agaasimaha qaybta luuqadaha qalaad ee Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee SONA. Ninka labaad waa ninkan sawirkiisa idiin muuqda ee dhallinyarada ah. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar Maxamed Nuur waa nin shiiqaal ah, kana ah shiiqaal loo bage. Abuukar sababta uu u dilay ayaa lagu sheegay, oo waryo kale ayaa wuxuu sheegay in sababta ay ahayd inuu ku qalday inuu ka soo jeedo beesha markaasi la ugaarsanayay intooda badneed ee beesha Daarood, maadaama Abuukar markii hore magaalada Muqdisho uu ka qaxay uuna la qaxay madaxweynihii xilligaasi. Abuukar ayaa hooyadiis ka soo jeedaa beesha Ogaadeen, kadibna magaalada Muqdisho ayuu ku soo noqday. Abuukar ayaa ka soo jeeda beesha Shiiqaal oo hore u sheegnay oo ah beelaha dega magaaladaasi Muqdisho iyo hareeraheeda. Abuukar ayaana la sheegay inuu ku qalday oo keliya inuu ka soo jeedo beesha Ogaadeen. Dhanka kale, Mahad Aadan Xasan iyo Abuukar Maxamed Nuur Abuukar Wariye waxay qaraabo ay yihiin dhinaca hooyada, oo waxaa wada dhashay hooyo Ogaadeen ah. Abuukar Wariyana oo shiiqaal ah hooyadiis waxay Ogaadeen, sidaas ayuuna ku dilay maadaama ay qaraabo wada ahaayeen, uuna ku qiyaasay inuu yahay ninkaasi nin Ogaadeen ah. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Cali Iidle. Cabduqaadir Cali Iidle waa ninka sawirkiisa meesha idinkaga muuqdo, waa nin Xawaadle ah kana soo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Waxa uuna ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho xilligaasi. Ninkaasi ayuu u dilay markii uu shantan soo dilay dhowr maalin kadib ayay dhacdadani dhacday. Si kama aana uu dilay, Muuse u dilay si kasa, oo sida la sheegay xabad uu baraaweynayay oo meel shuba ku baraaweeyay, xabad ayaa kusoo noqotay Iidle, madaxana kaga dhacday. Ninka afraad waxaa la yidhahdaa Mahad Aadan Xasan oo horaan usoo sheegnay, waa nin Ogaadeen ah, sawirkiisa ma hayno. Waxaan kaloo aansana sawirkiisa aan haynin. Mahad Aadan Xasan waxay ilmaa habaryar yihiin Abuukar Maxamed Weliye oo hore usoo aragteen oo shiiqaal ahay. Mahad Aadan Xasanna waa beesha Ogaadeen. Ninka shanaad waxa weeyaan Cabdi Sheekh Cali. Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa nin odaya oo muxtaram ka ah Radio Muqdisho, wuxuuna kasoo jeeday beesha lagu magacaabo Carab Saalax ee degta deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Ninkaasina uu ahaa nin odaya oo zaciima oo dadka dhan ay u wada qireen, aadna looga wada naxay geeridiisa, walow iyakoo dhan laga wada naxay. Intaasi aan soo sheegnay waa inta lagu eedeynayo Sufyaan Sheekh Axmed inuu dilay. Waxaan idiin soo sheegnay qaarkood sawiradooda, waxayna wada helnay dhammaantood reeraha ay kasoo jeedaan marka loo eego Soomaalida iyo sida Soomaalidu ay isku ictiraafto. Waxaa la isku khilaafsan yahay sababta uu u dilay shantaani wariye. Mid ka mida oo Iidle oo Xawaadlaha ah waxaa la isku raacsan yahay inuusan u dan lahayn, laakiin markaasi uu rabay inuu dilo nin lagu magacaabo Cali Baay oo reer Koonfur Galbeed Raxweyn ah oo ahaay madaxa maaliyadda ee Radio Muqdisho xilligaasi, ee waxyaabo muran lacag ay isku qabsadeen. Isagoona xafiiskiisa usoo socdo ayuu ninkani kaga hormaaday jaranjarada, xabadda ayuuna wuxuu ku dhuftay meesha shubka, xabaddii soo noqotay ayaa Iidle madaxa ka gashay, sidaas ayuuna ku dhintay. Waxaana sabab u ahaa inuu Taakeeyo magaalada Muqdisho kasoo cararo, sida la sheegay, ninkan Iidle ah oo reerkiisa ay meeshaasi ka dhowaayeen ayna soo weerareen Radio Muqdisho ay koo raadinaya inay dilaan Taakeeye. Taakeyena sidaas uu ku cararay magaalada Muqdisho gudaheeda, uu galay madaxtooyada oo beeshiisa ama beesha uu kasoo jeeda ee Habargidir Saleymaan ay markaasi haysteen, ama Habargidir oo dhan ay gacanta ku haystay magaalada Muqdisho inteeda badan. Taakeeye ayaa markii dambe usoo baxsaday dalkaasi Kenya, waxa uuna galay dalkaasi Canada, muddo ayuu ku noolaa, waana laga soo tarxiilay. Maraykanka ayuu muddo asna sidoo kale ku noolaa, markii dambena Soomaaliya ayaa loo soo tarxiilay. Haatan wuxuu soo bandhigay inuu afar xaas ku qabo magaalada Nairobi, laakiin waxaana soo sheegnoo dhan inaan ku dambaabno ma rabno, waa eedeen. Cid caddeen u haysa inuu dilay inuu asagii yahay lama garanayo, laakiin dhowr wariye oo xilligaasi Radio Muqdisho ka shaqaynaysa ayaa ku caddeeyey, laakiin weli waa eedaysani, ma ahan dambiile Mr Takeye ama Abu Sufyaan ama ninka afarxaaslaha ay Soomaalida u taqaanto. Sheekadan ayaa aad iyo aad u hadalhayn badan. Hadda ka horna 2009-kii waxaa lagu qoray wargeyska Somali Talk uu lahaan jiray agaasimaha haatan hay-adda nabad sugidda ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wargeyskiisa Ayaa waxaa lagu qoray in afar wariye Soomaaliya lagu dilay 1991-dii, taariikhdooda iyo sababta loo dilay, in ninka ka dambeeyey oo lagu sheegay Taakeeye naftigiisa magaciisa meesha ku qoran yahay. Waxaa lagu sheegay afartaasi wariye Somali Talk sida uu ku qoray oma wargeyska milkiilaha uu ka ahaa wariye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in afartaasi wariye ay ka soo jeedeen beelaha aan magaalada Muqdisho degnayn ama aan ku badnayn, inkastoo la sheegay qaarkood reer beelaha qaar ay magaalada Muqdisho degnaayeen, laakiin uu ku qalday beelaha Daarood oo markaasi magaalada Muqdisho intooda badan iskaga baxay. Waxaa la sheegay sababta uu u dilay, lagu sheegay in nin lagu magacaabo jarnaal ah oo lagu dilay. Ninkan jarnaalka ayaa lagu magacaabaa Doonyaale, waxaana u dhashay beesha Habargidir Saleymaan oo lagu dilay deegaanka Afgooye, ayna dileen dagaal u dhexeeyey jabhadihii xilligaasi ee UAC oo dhinaca ama beesha Hawiye jabhadeedii iyo beelaha kale ee Soomaaliya jabhadoodii sida SSDF iyo UPM iyo SSF, oo dagaallo ka dhacay Afgooye oo xukunka magaalada Muqdisho laisku haystay uu u dhintay ninkaasi, uu ninkaasi Taakeeye ugu aarayay sida la sheegay wariyaashan ee kasoo jeeda beelahaasi Daarooda. Taakeeye ayaa u dhashay asna beesha Saleymaan Habargidir. Waxa aan soo sheegnoo dhan waa eedeen, waxaana inaga xaqiijin ah in ay eedeyntaasi ay tahay oo keliya wax eedeen ah, aysan ahayn wax caddeena loo hayo Taakeeye ama Sufyaan Sheekh Axmed. Waa nin wadaada oo ku nool dalkaasi Kenya, una ololeeya siyaasadda Islaamka, sidoo kalena ah shakhsi ku soo caanbaxay inuu qabo afar xaas ayna isku faraxsan yihiin. Sheekadan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum.